Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka mahad celiyey xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay usoo magacaabay. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in uu xoojin doono, dardarna gelin doono wasaaradda loo soo magacaabay.
Marka labaad, kolley waxa weeye dee waa mas-uuliyad weeye, waana mas-uuliyad qaran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka u horeysa Ilaahay inuu nagu asturo mas-uuliyadda, magaranaysa, uu madaxweynuhu igu aaminay. Mar labaadna madaxweynaha waan uga mahad celinayaa in uu ii garto inaan noqdo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa Ilaahay mas-uuliyadda culays inuu Ilaahay i fudaydiyo, iguna guuleeyo haddii Ilaahay idhahdo. Waanaan dee ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu ii garto mas-uuliyadda inaan qabto oon qaranka ku matalo. Odhaah baa jirta la idhahdo Soomaalidu waa wada siyaasi. Marka horta Soomaalida nin siyaasadda ku cusub ma jiraan filaya oo ku cusubay. Intii dambena aduu sanadkii iminka ugu dambeeyena waxaan qayb baan ka ahaa kulley barnaamijyada xisbiyada iyo doorashooyinkii hadda inaga dhammaadayba qayb baan ka ahaa. Marka runaantii khibrad badan oo xagga siyaasadda ah iyo mid ah xagga shaqada, oo shaqada wasaaradda oo ah mid maalgashi iyo warshadayna, oo aan iyadana almost malaha 20kii sano u dambeeyaba dee aan kaga jiray, waayo dee qof ganacsiga iyo howlahana aada ugu lugla baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay haddii uu Ilaahay ii fudaydiyo, anoo Ilaahay ka rajaynaya inuu ii sakhiri doono, inaan wax badan ka bedeli doonaan filaya, insha Allahu tacaala.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.